Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Balhadda waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadallo safarkii madaxweynaha ee halkaa iyo Gadar, waraaqaha maanta soo baxayay iyo arrimo kale. Laakiin waxaan doonayaa intaa ka hor inaan uga faa'iidaysto halka iyo gobolka Sanaag. Buuraleyda dab baa ka kacay ee dad fara badan baa beerahoodii iyo meelo kaleba ay gubteen. Dabkaasina weli waa baxayeelayo waqtigan aan muuqaalka duubayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu dabkaa ka damiyo. Dabkaasina wuxuu ka kacay meelo aanay dabdemiska iyo baabuurta iyo gaadiidku gaari karin. Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay dabka ha ka damiyo. Aamiinta iyo faatixadana ha loo maro dadka halkaa waxa weeyaan ku hanti beelay ee dabkaas Ilaahay soo diray uu ka gubay beerahoodii iyo hantidoodii. Ilaahayna dabkaa ha inaga baktiyo. Waayahay, aynu ku noqono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar ugu baxay halkaa iyo Gadar. Madaxweynuhu waktigii uu halkaa ka baxay waxaa hadlay afhayeenka madaxtooyada ama afhayeenka madaxweynaha. Afhayeenku waxa uu sheegay halkaa safar shaqo inuu madaxweynuhu u tegey, muddo maalmaana uu qaadan doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa casuumad rasmiya oo uu ka helay halkaa iyo dalka Gadar madaxweynuhu. Waayahay, muddadii uu halkaa ku maqnaa safarkaa kama hadlin, oo dhowr jeeroo hore safarkii Imaaraadka iyaa degdegay. Waxaase shaydaan baa degdega, wax alaaliyo wixii dhacaya aamus, soo dhoweyntii iyo wixii meeshaa ka dhacaya waxa kama soo hadal. Maanta ugu horeyso oo aan safarkaa madaxweynaha ka hadlaya, xataa waraaqda oo goor hore soo baxday iyo kulanka oo goor hore dhacay ilaa iyo iminka waxaan uga hadli waayay inaan waxoogaa sugayay. Waan doonayay bal hadda inay kala mirdilaacdo warkana. Haddii aad bilowga ugu horeeyaba qaadato, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel dambe ku yimaado. Taasaa sababtay inaan wakhtiga intaa leeg sugo. Waayahay, haddaba madaxweynuhu halkaa safar shaqo ayuu ku tegey sidaa la sheegay. Sida uu afhayeenku sheegayna wuxuu ku tegey casuumad rasmi oo uu ka helay Gadar. Waayo, marka uu casuumaddaa helay ee madaxweynuhu halkaa tegey, maantana waraaqaa soo baxay. Horta kulan weyn baa dhacay. Kulankaa wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii dalka Gadar, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waa title weyn cidda uu la kulmay oo kulanka halkaa ka dhacay. Marka la eego madaxweynahaasi cidda uu la kulmay waa cid meeqaamkeedu sarreeyo. Qof meeqaamkiisu sarreeyaana la kulma halkaasoo kale madaxda noocaas. Taa iyadaa way wanaag. Hase ahaatee waxaa meeshiibi kulanka iyo marka qadiyadda laga hadlayo, haddii madaxweynuhu cid la kulmo laakiin waxaa laga hadlayaana ay qadiyadii tahay, qadiyadiina si guracan looga hadlo, labada waxaa sii muhiimsan kulanka, waxaa ka muhiimsan waxa laga hadlayo. Haddii laba qof kulanto, waxa ay ka wada hadleen baa kasii muhiimsan. Innaga Somaliland waxay qoraysaa in ganacsi iyo arrimo dhaqaale iyo waxaa laga wada hadlay iyo iskaashiga labada dal. Hase ahaatee Gadar oo marti loo yahay waxay qoraysaa intaa wax ka duwan. Waxay yidhahdeen labada garab waxay isdhaafsadeen oo ay ka wada hadleen Soomaaliya xaaladaheedii ugu dambeysay. Baarigraafka ugu hooseeya ama qaybta ugu hooseysana waxay ku sheegeen inay ilaalinayaan midnimada iyo, Ilaahay kuma daraadee, xuduudaha Soomaaliya inay ilaalinayaan. Meesha waxa ka baxday wax dana oo labada dal ay ka wada hadleen inuu jiro. Waxaa kaloo ka baxday ganacsi iyo arrimo noocaasa in laga wada hadlay. Saasa iyadu soo qortay halka iyo waxa weeyaan meesha iyo Gadar. Dhinaca kale xukuumadda iyo waxa weeyaan afhayeenku waxay sheegeen in casuumaad rasmiya laga helay halka iyo meesha iyo Gadar. Way kala duwan tahay. Bal hadda mid baan ku tusayaa, u fiirso. Way kala duwan tahay markaad adigu safartee meesha aad safar shaqo u tagto iyo marka casuumaad laguu soo diray, adiga lagu soo invite gareeyo ama lagu soo casuumo. Way kala duwan tahay. Tusaale ahaan, haddii adigu aad meel safar ku tagto, meesha waxaa doontaa waad kala kulmi kartaa, waayo adigaa uu xodxodanayo oo u socda. Haddii se ay meele casuumaad kuu fidiso oo aad casuumaad rasmiga ka hesho, way ka duwan tahay taa, oo waxa weeyaan adigaa lagu casuumay oo halkaa marti u ah oo iyagu ay kusoo martigeliyeen. Maadaama oo adiga lagu soo martigeliyey, markii lagu soo martigelinayay waa in title lagugu soo martigeliyey. Madaxweynaha Somaliland ma waxaa lagu soo martigelinayay isagoo ah madaxweyne maamul goboleed ayaa lagu soo martigelinayay, mise waxaa lagu soo martigelinayay isagoo ah madaxweyne dal, mise waxaa lagu soo martigelinayay isagoo ah madaxweyne dal doonaya ictiraaf? Tusaale ahaan, Somaliland lama aqoonsana, laakiin Gadar waxay u dhigi karaysa Somaliland oo ah dal ictiraaf doonaya, sheegayna inuu Soomaaliya ka madax bannaan yahay, madaxweynaheedii baa lala kulmay, oo waxay odhan kartay dembina kuma leh. Laakiin sidaa may odhanin. Waxay yidhahdeen waxaanu la kulannay madaxweyne maamul goboleed. Taasi waxay meesha ka saaraysaa wixii la casuumay ama ciddii casuumaadda loo soo dirtay inaanu ahayn nin dal ka socda, inaanu haddana ahayn Nin ka socda dal madax bannaani doonaya oo Soomaaliya ka go'an oo laakiin aan ictiraafinin. Intaa labadii midna may samaynin. Maxay samaysay? Taa waxaanu la kulannay madaxweyne maamul goboleed, waxa kaloo aanu aqoonsannahay oo aanu ilaalinaynaa oo aanu dhowraynaa, Ilaahay kuma daraadee, madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaasay isticmaasha. Waayahay, qodobkaasi markuu halkaa yaallo, laba arrimood baa meeshii haddaba imanaya. Markii hore madaxweynaha la soo casuumayey, ma waxaa lagu soo casuumay isagoo madaxweyne maamul goboleed oo madaxweynuhu uu qaatay? Su-aasha labaadee meesha imanaysaa waxay tahay, madaxweynaha ma waabaan la soo casuumin oo isagaa ku tegey safar shaqo halkaa oo xodxodasho iyo arrimo shaqo ku jira? Labadaa marka lasii kala qaado, haddii ay tahay madaxweynaha in la soo casuumay oo maamul goboleed lagu soo casuumay oo sidaana ku aqbalay oo uu ku aqbalay inay sidaa waxa weeyaan Gadar ula dhaqanto, waxaa la odhan karaa madaxweynuhu teetalkiisii iyo jiritaanka dalkii uu maamulayay hoos buu celiyey. Haddii ayse tahay in lagu soo casuumay isagoo madaxweyne dala ama dal aqoonsi doonaya ha ahaado, ama indirect ha u aqoonsanaada ama si direct ha u aqoonsanaada, oo sababtoo ah waa la ogyahay inaanay direct u aqoonsanayn, ee haddii ay indirect u aqoonsantay sida Etoobiya oo kale iyo iminka Imaaraadka oo kale, indirect buu aqoonsay, si aan caadi ahayn buu aqoonsay, aan caddayn. Haddii ay sidaa tahay, wuxuu samayn karayay waddooyinka kale ee lagu raadgadan karo haddii uu ilaalinayo shuruuc caalami ah. Hase haatee may samayn, si cad bay yahay madaxweyne maamul goboleed baanu aqoonsan. Haddii markii hore lagu soo casuumay isaga oo madaxweyne indirect loo aqoonsan yahay isaga iyo dalkiisaba, markii dambena arrintaasi meeshii timi, Ilaahay kuma daraadee, dagaal badheer oo cad baa loola badheeray madaxweynaha iyo dalkii uu ka yimiba. Haddii se ay tahay inuu ku aqbalay waxa weeyaan invite-kii loo soo diray ama casuumadii loo soo diray, arrinta noocaasa oo maamul goboleeda, isaguna dalkii uu ka tegey bahdilaad iyo Ilaahay kuma daraadee waxaan u qalmin ayuu halkaa ugu tegey. Hadday se tahay inuu safar shaqo ku tegey, meesha aad safarka shaqo ku tegayso cidda aad u dirtay bay ku xidhan tahay galaangalkeeda iyo sida iyadu waxa weeyaan wax u maaraysay, wax walibana way kaaga iman karaan. Labadaas su-aalood baa iyadana u baahan in la isweydiiyo. Ka kaala qodobka kale meesha yaallaa wuxuu yahay, iminka inagu dhacda oo halkaa iyo Gadar arrimaha noocaasa iyo waraaqda noocaasa soo saarta, waxaasiba inagu dhaceen, maxaynu ka faa'iideyn? Tusaale ahaan, haddii aad meel ugu badheedho halis, haddaad meel halis ugu badheedho, halistaa aad u badheerayso waa inaad beddelkeeda heli kartaa. Waxaad halista ugu badheerayso waa inaad heli kartaa. Ugu yaraan xataa wax loogu badheeri karaa waa inu jiraa. Gadar waa la ogyahay inay dhinaca Soomaaliya u janjeedho, waa la ogyahay waxa ay ka sheekaynayso, sidaa iminkaba ay sheegayso in warkeedu caddaankaa yahay waadaxa, iyada iyo Turkigaba. Maxay madaxda Somaliland ugu badheedhay oo ay halkaa ka doontay? Maxaa se laga faa'iidayaa tegistaanka ay Gadar tageen? Waa la ogyahay Somaliland ay cadow ku yihiin halka iyo Gadar iyo Turkiga iyo meelo kaloo lamid ay Masar ka mid tahay. Waayahay, sidaa marka ay halkaa marka ay taagan tahay bahashu, maxaa maanta laga faa'iidaya? Ma arrimo dhaqaalaa laga faa'iidaya oo la dabamarsan doono qadiyadii Somaliland ama hoos loogu celin doono? Ma waxaa laga faa'iidayaa arrimo kale oo qarsoon? Iyaduna waa su-aasha isweydiinta mudan ee weli ciddii aanu weydiinay iyo ciddii siyaasadda ku dhuundalooshay iyo ciddii falanqeeyayaasha ahaaba ay ka jawaabi kari laayihiin. Taana waa laga sugaya. Bal madaxda Somaliland halkaa tagtay waxay kala soo noqon doonto iyo waxa ay kala soo kulmi doonto, waxa ay kala kulmeen iminka la aragi, waxa dambe ay noo hadhayna waa la eegi doonaa. Iyadana taasi waa taa. Laakiin su-aalo badan iyo madmadow badan baa ku gadaaman safarkaa madaxweynuhu ku tegey halka iyo Gadar. Ta labaadee kale, Imaaraadka Carabta iyo Gadar iskuma fiicna, iyadana maxaa ka dhalan doona? Hore waxaa loo ogaa Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta aan isku fiicnayn. Inuu madaxweynuhu Jabuuti tegey mid taagan bay ahayd oo madmadow leh. Tan labaad ee uu ku tegay halka iyo Gadarna waa mid kaloo madmadow kale sii gelinaysa. Iyadana waa la eegi doonaa. Bal hadda waktiga iyo waayo wuxuu ka markhaati furo inaynu waayi doonno Imaaraadka Carabta oo aynu soo dhaweysan doonno laba meelood oo u janjeedho Soomaaliya, oo mid ay ka mid tahay ee Ilaahay kuma darrada halka iyo Jabuuti oo u janjeedho Soomaaliya, iyo halka iyo Gadar oo u janjeedho Soomaaliya, iyo meelaha kale weli aan la tegin, iyo in waxa weeyaan si kale ay wax isu bedeli doonaan. Iyadana waqtigaa ka markhaati furi doona, waa la eegi doonaa. Waraad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.